Maamulka gobolka Togdheer iyo taliyaha qaybta booliiska, isuduwaha wasaaradda maaliyadda iyo maamulayaasha cashuuraha beriga iyo kastamka ayaa si wada jir ah ugu dhawaaqay olole lagu dardargelinayo cashuurta.
Haddii Ilaahay ka dhigo, taariikhdu markay tahay 5ta bisha oo berri ku beegan, waxaanu bilaabi doonaa kambeynkii gaadiidka, hadday tahay road tax, hadday tahay kala wareejin, hadday tahay forgery. Markaa sidaa iyadaa baanu berrita u bilaabaynaa. Markaa waxaanu dadweynaha ogeysiinaa reer Burco inay gaadiidkooda cashuurtaan, wixii aan gaadiidkooda u cashuurnayn.
Marka maanta haddaba xafladani waxay ku saabsan tahay wacyigelin ku saabsan sidii loo ururin lahaa cashuurta, dadkana aan uga wacyigelin lahayn.
Sidaa awgeed waxaanu idin faraynaa gaadiidleyda ama darawallada mid walba inuu sharciga u hoggaansanaado. Kii sharciga u hoggaansanaan waayana tallaabo sharciga laga qaadi doono, oo ciidanku meelu joogaba dee heegan u yahay. Dee kolley saraakiishii iyo madaxdii gobolkuma fadhiyaan oo iga sii dambayn doonaan.
Annagu bilays ahaan inaan diyaar u nahay ciidan wax allaale wixii la nooga doono ee ku saabsan dakhliga inaan siino, hadday tahay taraafikada u taagan, hadday tahay ciidanka ilaanta cashuurahoo la shaqeeya, hadday tahay ciidanka kale bilayska. Waxaan u ballan qaadaynaa maamo isku duwaha cashuuraha beriga, maadaama uu yahay sargaal cusub oo iminka la soo bedelay, aadna nin dee u muddo karahoo maaragtay hawsha durba dardargeliyey, isagana inaan gacanta la qabanno.
Waxaa awood u leeyahay, darajo kastuu leeyahay, qiimo kastuu leeyahay, qofka iska bixin waaya cashuurta ku waajibtay gaadiidkooda privateka ah ee aan dawliga ahayn, tallaabada ku habboonna ka qaataan. Ciddeeda ka hor timaadana annagana la soo xidhiidha si aanu idinku kala sheegno heer degmiyo heer gobol waajibaadka sharci ee aa kala leedihiin. Taana annagaa ballan qaadayna. Waxaan kaga tegayaa hadalkaa oo aan dadweynaha reer Togdheer sabri ood saaxiib iga gaarsiisaa inaynaan ahayn bakhayliin, laakiin aynu caatifiin nahay. Saa daraaddeed aynu ku dadaallo iska bixinna cashuurtiina waajibtay.
Ololahan cashuur ururinta ah ayaa waxaa si xoogan uga qayb qaadanaya ciidamada kala duwan ee booliiska ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda Maaliyadda Somaliland ayaa waxay si gaara diiradda ugu haysaa gobolka Togdheer oo ku talagalkeedu yahay in kor u kac ka muuqdo guud ahaanba dakhliga Burco. Burco ayaa waxay tahay magaalo madaxdii labaad ee dalka. Geesta kale waxay ka mid tahay magaalooyinka dakhligoodu uu aad u hooseeyo marka loo eego xaddiga bulshada, gaadiidka soo kordhaya iyo magaca guud ee gobolkani huwan yahay. Ololahan ayaa waxaa horkacaya mas'uuliyiin cusub oo qayb ka ah isku shaandhayn uu dhowaan sameeyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland. Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.